Shacabku leeyahay shan ninkii la doortaba haddaan ka qabanoon ku jeexjeexno shaatiga waa shuquul iblaysiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku salaamayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, rag iyo dumarba, meel ay dunida dacaladeeda ku sugan yihiin. Waa Cabdisalaan Gentleman. Dabcan waxaan clipkan yar u duubaya waxa weeyaan, waana aad iyo aad noogu faraxsanahay dareenkii aan gudbinayay iyo arrimihii aan ka hadlayay aan bulshada reer Somaliland inta badan aan uga digayay, oo abwaan qura. Dabcan bulsho fara badan oo dareenka ay la qabtaa way jirtaa. Dhammaantoodna waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa kaliya aan gudbinaya waxay ahayd, war nima yahow, madaxdeenna iyo hadba ninka aynu dooranno ama reer Somaliland inaynu inagu dibintaabiya isu geysano ma qurux badna. Waxa maaso dabcan heesna way noqotaa, maasadu ku cabiray abwaanka la ahdo Faarax Murtiile, oo heestan ay qaadaysay ee cusub ay qaaday fanaanada Nimco Yaasiin, odhan shan wuxuu shacabku leeyahay, shan ninkii la doortaba haddaan shaarka qabanno ku jejeexno shaatiga waa shuqul ibliisiyo sheeko aan la dhayi karin. Dabcan waa saaxiibkay Faarax Murtiile, waa nin qalbi fiican oo waddankiisa iyo dalkiisana jecel, wax badan og taariikhda iyo halkii ay Somaliland ka timi iyo halkii laga soo bilaabay iyo maanta bartay mareyso la socda. Waana dadka farkutiriska isaga iyo dabcan abwaaniin kaloo fara badanba iyo fanaaniinba. Marxaladuhu had iyo jeer say isu soo dhalin rogayeen ama isu bedbedelayeen la socda. Waxaana leeyahay saaxiibkay abwaan Faarax Murtiile iyo run baa bartan aniguna ka odhanayaa, horta ka hor dhici maayo. Wadaniyadda shiinleyda shaadaad ku bilowday qaybteeda ayaan ka qaadanayaa. Waxaana u furan tahayba dhammaan hal abuurka iyo abwaaninta. Waxaana leeyahay warnimo yahow, wadaniyadii waxaad moodaa inay inaga sii yaraanayso dabcan, oo marba de waa sidaa uu sheegay abwaan Faarax Murtile, wuxuu shan ninkii la doortaba haddaan shaarka qabano ku jeexjeexno shaatiga waa shuqul iblisiyo, waa shuqul iblisiyo sheeko aan la garan karin ama sheeko aan la dhigi karin. Markaynu nin doornaba haddaynu isagoon termkiisaba dhamaysanba aynu mar kalena waa ka odhanaya, wuxuu shacabku leeyahay sharaf baan ku noolnahay, shaydaan shargudban, shaydaan xijaaban, sharaf baan ku noolahay, wax na shaashadeeyo, wax na shaashadeeyana uma baahni. Dabcan isagu waa nin hal abuuro abwaana, oo de abwaaninta qaarna waa saa la socotaan oo golo kafuul, ragga qaarna way qoraan oo de way soo qoraanba dabcan, laakiinse waa dareenkii aan gudbinayo. Aad aad baan nagu faraxsanahay abwaanka Faarax Murtiile inuu intaan inta badan ka hadlayay. Waan leeyahay Somaliland uma baahna wax maanta shaasheeyo oo ku fura. Dee maanta waxaan ku jirnaa alxamdulilah rabbil caalamiin, taasoo nabadgelyaynu haysanaa, isfaham baynu haysanaa, gees ka gees Somaliland from cidhif to cidhif nabadgelyaad ku dhex mareysaa. Bulshadu waa bulshadiisa ogol oo walaala ah. Dunidana waxaa ugu qiimo badan waxa weeyaan security, amniga ugu qiimo badan. Marka waxaan leeyahay noolow halkaa. Dabcan dee isagaa baan isxilqaamay oo in badan u soo jeeday oo in badan energy iyo juhdiba ku bixiyeyba inuu maasadii sameeyo, haddana uu hees lasoo qaaday noqoto, haddana uu la xameeyo. Adeed baan idin salaamay. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland iska ilaaliya kuwa idinkala qaybinaya, waxaad haysataan idinka xumeynaya. Waa kii lahaa abwaankii la odhan jiray Ibrahim Garle, marbaan dhahdaa Aadan Garle, iga raali ahaada. Ibrahim Garle waa kii lahaa: shaarkaaga duugga ayaan damcu kaa furan, xariirtaal dukaan kale indhaha daawo kugu yidhi iyaga dambiilaa, shaarkaaga duugga ah ayaan damcu kaa furan, waa dilaacsan tuur danta kuma faraysay, dib usii karkarabay doodana.
Ku joogo sharaf buu ku noolye, shanka roon ha noqotee, shanka roon ha noqotee. Somaliland shifiya khayr, shacabka ku joogo sharaf buu ku noolye, shanka roon ha noqotee, shanka roon ha noqotee. Waxaa shacab ku leeyahay waxna shaashadaheeyo shuushna uma baahanine, shar gudban shaydaan xijaaban. Waxaa shacab ku leeyahay waxna shaashadaheeyo shuushna uma baahanine, shar gudban shaydaan xijaaban. Waxaa shacab ku leeyahay shan ninkii la doortaba haddaan shaadh ka qabanoon ku jeexjeexno shaatiga, waa shuquul iblaysiyo sheeke aana dhiqi karine. Waxaa shacab ku leeyahay shan ninkii la doortaba haddaan shaadh ka qabanoon ku jeexjeexno shaatiga, waa shuquul iblaysiyo sheeke aana dhiqi karine. Sharfa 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 dowladnimaado la shaqeeya madaxdana. Sharfa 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 dowladnimaado la shaqeeya madaxdana. Somaliland shidiyo godob sharna uma talowdo, nabad laga shaqeeyaa shaxda loogu dhigayo sharad baa ka yaalataa. Somaliland shidiyo godob sharna uma talowdo, nabad laga shaqeeyaa shaxda loogu dhigayo sharad baa ka yaalataa. Wuxuu shacab ku leeyahay ninka shiishka sahare colaad soo shuqaheeyohow waleewad ka shalayniye. Wuxuu shacab ku leeyahay ninka shiishka sahare colaad soo shuqaheeyohow waleewad ka shalayniye. Waxaa shacab ku leeyahay shan ninkii la doortaba haddaan shaadh ka qabanoon ku jeexjeexno shaatiga, waa shuquul iblaysiyo sheeke aana dhiqi karine. Waxaa shacab ku leeyahay shan ninkii la doortaba haddaan shaadh ka qabanoon ku jeexjeexno shaatiga, waa shuquul iblaysiyo sheeke aana dhiqi karine. Sharfa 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 dowladnimaado la shaqeeya madaxdana. Sharfa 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 dowladnimaado la shaqeeya madaxdana. Sharfa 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 dowladnimaado la shaqeeya madaxdana. Sharfa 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 dowladnimaado la shaqeeya madaxdana.